Dabeecadda xun ama qofku inuu wax xun sameeyo maxuu ka helayaa? Waa inaa ogsoon tahay waaye kiimika maskaxdeenu ay sii daysaa jirta oo la yidhaahdo dopamine. Dopamine waa waxa qofka faraxa geliya oo rewardka ama farxadda geliya waxyaabaha uu sameynayo. Sidaas darteed baa waxaa nagu jirta ama aan ku qanacsannahay in wax walba aan ka helno farax degdeg ah ama immediately reward waxa la yidhaahdo oo dopamineka qofka bini'aadanka ay siiso, oo inta badan noo jiida ama noo sameeya inaan samayno dabeecado ama dabciis fara badan oo aanan ka matalaynin ama aan matalaynin qofka aad tahay, laakiin aad samaynayso. Tusaale aan kuu soo qaado dabeecadaha xunxun ee aan anigu ama adiga aan yeelan karno: inuu qofku cunto cuno asaga oo aanu cunaynin cuntada baahi haysa, inuu qofku maantoo dhan TV-ga fiirsanayo ama taleefonka ku jiro asaga oo og in ay shaqo kale u taalo, inuu qofku movie ama cayaar fiirsanayo asaga oo og in salaadii iyo dana kaloo muhiima uu u yaala uu qaban karo. Adi marka haddaad ogsoon tahay in waxyaabahaasoo dhan ay ku yaalaan, haddana dabcigaas xun aad samaynayso, waa inaa ogsoon tahay rewardka aad ka helayso ama dopaminka aad ka helayso in ay tahay waxa kugu qasbaya ama chemicals maskaxdeena ay sii daynayso waxa kugu qasbaya. Number one marka goalka ah in aad fahanto in dabciga xun oo aniga aan leeyahay ama adigu aad leedahay waxa lagu qasbaya ay tahay waxyaabaha aan dareemayno. Inaan cayaar fiirsado oo aan fiirsado basketball team iyada oo ii taalo buug aan rabo inaan akhriyo ama buug aan qorayo inaan wax ka qabto, waxaa weeye waa cayaartaas waxa aan ka helayo feelingkaas baa wuxuu hogaaminaya ama dopaminekaas maskaxdeeda ay helaysa waxay hogaaminaya. Marka waxaa la yidhahdaa number two is it easy to say, waa wax iska fudud in la dhaho, laakiin it's really hard ama wax u baahan in wax laga sameeyo. Haddaba in aad beddesho marka dabciga xun waa waxaad samayn karta waayo, laakiin wuxuu u bedelmaa dabciga xun si tartiib tartiiba, sida uu ugu bilowdayba si tartiib tartiiba.